الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa wax yar ila daawataa kiliibkan.
Suufiyadu masarka wax ka qaataan. Diintu waxay leedahay il iyo meel laga dhaansado. Innaga laba inoo asala, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salatu salaam. Laakiin suufiyadu waxay aaminsan yihiin kitaabkii Qur-aanka oo naqli loo yaqaano caqliga ka horeeya. Culamadoodii waaweyne kutub bay ku qoreen, weyne dawiinta weyne taalla, waana lasoo qaadi karaa. Diinta iyo caqliga waxa horeeya caqliga. Haddii caqliga iyo iska hor yimaadaan shareecadu, waxaa la horreysiinaya caqligaa la horreysiinaya.
Suufiyada qabta taa.
Suufiyada qabaha. Ashaacirada, nimankan suufiya waxaa loo yaqaana waa dhinaca dariiqada, waa ka suufiyo. Dhanka caqiidadana waa ka ashaaciro. Marka caqliga iyo naqliga hadday iska hor yimaadaan, caqligaa la horreysiinaya. Waa sababtay u diideen axaadiis badan oo muxuu ahaaye ka hadlaysa waxyaabay aaminsan yihiin, daaqadii ka saaray.
Waxaan filayaa waa soo daawateen khawaarijkan yar ee nimanka khawaarijta ah ee nahaabiyada ah ay dabada ka soo riixayeen. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala silsilad jawaab ah in aan ninkan siiyo. Waxaan ka bilaabi doonaa kiliibkan hadda aad soo dhegaysateen. Beentiisa dadku kolley u warramahayo waa dad dhagaha iyo indhaha la, waa kuwa khawaarijta ah dabcan, oo cilmi iyo diin iyo aqoon midna aan lahayn. Laakiin ma uusan ku xisaabtamin dadka uu warbixinta usoo gudbayso inay tahay dadkii ahlu cilmiga ahaa, aqoonta u lahaa, ee beenta uu buufinahayo ka daba tegayso. Hadalladiisan waxa uu ku sheegay inuu yidhaahday annaga masdarka aan wax ka qaadanno haddii aan nahay khawaarij buu ka hadlahayaaye alkitaabu wasunna weeye. Laakiin qoladan suufiyada ah masdarka ay wax ka qaataan waxa weeyuu yidhaahday waa caqliga. Haddii xadiidka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo sunnada rasuulka ah iyo caqligu ay isqabtaanna, caqliga ayay hormarinhayaan buu yidhi. Haddaba waa hadal afkiisa ka soo baxay. Hadalkaas waa beeninaynaa, caddaynna waan ka rabnaa. Culummadii suufiyada iyo kutubta tasawufka intaba waxa uu sheegahayaa hal xabbo oo ka jira ma lahan. Waa nin iska hadlay, huuhaa ku hadlay. Haddaba waxaan rabaa suufiyo ciddii ay ku dayanaysay qarnigii saddexaad, Nebiyullaahi Moxamed cidda uu ammaanay quruunta saddexda ah, wuxuu yidhahdaa rasuulka qarnigayga ayaa u khayr badan, qarniga igu xigoo taabiciinta u khayr badan, qarniga ku xigoo taabiciga u khayr badan. Saddexdaas qarni baa khayr badan oo khayryada rasuulka uu sheegay. Midda ugu khayr badanna waa middii saxaabadiisa iyo nebigu uu joogay, taabiciin baa ku xigta, taabici taabici. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa Junayd oo ah min aclaami qarni thalith, qarnigii saddexaad kuwa ugu cilmiga badan ka mid ahaa, oo la yidhaahdo sayidul qowmi yani cilman wa camalan. Qoomkan suufiyada la dhaho xagga cilmiga iyo xagga camalfalka boqorkooda inuu yahay Imaamu Junayd ayaa xaqahoo haabit ahoo jirta. Haddaba hadalladiisii marka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa sidan: alturuqu kullahaa masduudatun cala alkhalq, waddooyinka dhammaantood way xidhan yihiin buu yidhi. Wadda Ilaahay xaggiisa loo qaado dhan way xidhan tahay, ilaa calaa man iqtafaa athara rasuuli sala allahu calayhi wasalam, qofkii rasuulka raacay ma ahane. Qof aan rasuul ka raacin waddada uu tegahayo waa waddo eber ah wey, macnaha uu Ilaahay ku aadahayo. Marka taas waxay ku tusinaysaa rasuulka in la raaco inay tahay shayga ugu horreeya oo priority-ga ugu horreeyo culummada ahlu sunnati asuufiya. Wuxuu sidoo kale yidhi shiiqu: low aqbala saadiqun cala Allaahi alfa alfin, haddii mid runlow ah oo Ilaahay uu qaabilo million times, uma acrada canhu, Ilaahay uu ka jeesto laxdatan, ilbiriqsi uu Ilaahay uu ka jeesto, kaana maa faatahu akharu mimaa naala, wixii ka tegey baa waxay noqonayaan akthara mimaa naala. Laxdadaas yarta ah oo Ilaahay uu ka jeestay, halkii milyan oo jeer oo Ilaahay uu khayrka uu la qaabilay iyo cibaadada, halkaa laxdaa wax badanna uu dhumiyey ayuu ku leeyahay. Waxay ku tusinaysaa sida adag ee ay ugu xiran yihiin kitaabka iyo sunnada ayay ku tusinaysaa in Ilaahay laxda hal ilbiriqsi inaan laga jeesanin subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah hadalladiisii: man lam yaxfad ilqur'aana, qofkii qur'aanka aan xifdin ama qur'aanka aan baran, walam yaktub alxadiida, xadiidkana aanan qorin ama aan xadiidta baran, qofka noocaasa laa yuqtadaa bihi, laguma dayanahayuu yidhi. Lagu dayan mahayo. Qof aan qur'aanka aqoon u lahayn, axaadiista aan aqoon u lahayn, lagu dayan mahayo buu yidhahda. Fii haada al amri, amarkan loogu dayan mahayo. Oo maxay tahay? Waa tasawufka iyo suluugga waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudahayo. Qof aan diinta aqoon u lahayn loogu dayan mahayo, sidaasuu leeyahy. Wa inna cilmanaa haada, Cilmigeenna oo kanahoo suluugga ah muqayadun bilkitaabi wasunna, waxaa lagu xiray oo uu ku qaydan yahay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Labadaas bay ku xiran yihiin. Waxaan kitaabka Qur'aanka ah aan ahayn, waxaan sunnada rasuulka aanan ahayn, beri bay naga tahay wey. Waxaan Ilaahay ugu dhowaanaa, Ilaahay ku caabudnaa waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ninkan khawaarijkaana muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay caqliga ayay macnaha ka hormariyaan, yacni masdarkii diiniga ahaa oo kitaabkii iyo sunnada ah. Taa been cad weeye. Haddii aan soo qaadanno isla shiik kale oo salafka ah oo ka mid ah a'immada suufiyada oo la yidhaahdo Suhayl ibnu Cabdillaahi Tusturi, ninka asaga ah oo asagana qarnigii saddexaad ahaa oo dadka quruntii mufadalada rasuulku ammaanay ah, asagana wuxuu yidhaahday, bal ila fiiri: usuulunaa sabcatu ashyaa, usuusheennu waa toddoba shay. Altamasuku bikitaabiillaah, kitaabka Ilaahay oo la qabsado waa kan koowaad. Waaliqtidaa'u bisunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kan labaad waa sunnada rasuulka oo lagu daydo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wa aklulxalaal, wax xalaalahoo la cuno, ka saddexaad waa wax xalaalahood cuntid weye. Kan afaraad waa kaful adaa, xumaha iyo wixii ummadda dhibahayo oo dhan inaad ka reebtoontid, waddooyinka, dhalooyinka, qashinka, xumaha, waxoo dhan inaad ka zuulisid, yacni kaful adaa, xumoo dhan inaad ummadda aad ka joojisa ama ka reebtoontid adiga weeye uu yidhaha midka afaraad. Wajtinaabulmacaasi, macsida oo laga fogaado, kan shanaad. Kan lixaad waxaa weeye attawba, inaad Ilaahay u toobad keentid oo Ilaahay u noqotid. Midka toddobaad wa adaa'u alxuquuq, xuquuqda inaad gudatid, middii Ilaahay, middii waalidka, middii xaaskaaga, middii carruurtaada, middii muslimiinta, xuquuqdoo dhan inaad gudatid. Meeshaas maxaa ka soo baxay? Qof muslimahoo toosan baa ka soo baxay. Oo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi way. Muslimka waxaa weye midkii dadka muslimiinta ay cafkiisa iyo addankiisa intaba ay ka ammaan heleen, qof muslimahoo toosan baa ka soo baxay. Marka assuufiya waddadooda iyo suluugoodu caynkaas weeye, ma ahan wax ra'yi iyo caqli laga hormariyo ma ahan, kutubtoodana kuma qorna. Ka wahaabigan waxaan leeyahay hal kitaab ah oo suufiya ay leedahay, hal kitaab ah oo suufiya ay leedahay oo caqliga lagaga hormarinahaya naqliga waa inaa keentaa. Haddaa keeni weyso soo maahan, kadaab binlow waxaa tahay. Rasuulkana wuxuu yidhaha iyaakum walkadib, adinka iyo waxaa idinkala digayaa beentuu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiis saxiixa ahaa. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu faajirnimo ayay kuugu hanuunaysaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimadana naarta ayay kugu hanuunaysaa. Wamaa yazaalu arajulu yakdibu, ninku ka zuuli maayo inuu been sheegahayo, wayataxara alkadib, beentana uu ku dadaalahayo, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, intii Ilaahay agtiisa looga qoro beenaale. Haddaba beenaalaa tahay adigu, beenaalaa tahay, beenaalaa tahay. Hadalkaygaas wuu igu soo noqonayaa oo beenaalanimadu waad ka baxsanaysaa haddaad keentid hal kitaaba oo suluug iyo tasawuf ah oo dhahayo yacnii sunnada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo kitaabka Qur'aanka ah waxaa laga hormarinayaa caqliga. Hal kitaab waaxidkeen weligaana ma soo helaysa. Marka waxaan u sheegahayaa wahaabiyada khawaarijta ah, dadka aad soo dirsanaysaan waa dadka noocaan oo beenaalayaasha ah. Hana ku sirmina kanoo kale, ha ku sirmina iyo kuwa soo dirahayo gadaalka riixaya intana ha ku sirmina. Insha Allahu tan part one waaye, way socon doontaa insha Allahu tacaala. Qaybta dambe oo hadalka ahna iyadana waa ka jawaabi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.